Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aadaa idiin salaamaya. Salaan kadib, saa ogtihiin, doorashada Jarmalka way soo dhowdahay. 2 usbuuc waxaan dhanayn ayaa naga xigo. Xisbi walbo axsaabta u tartamaayo waxay leeyihiin ajendayaal ay target garaynayaan, ayna ay ka rabaan codadka dadka Jarmalka degan ama dadka Jarmalka ah ee waddankana ku nool inay siiyaan. Waxaa jiro waxa la yirahdo luqadda Jarmalka Wahlprogramm. Wahlprogrammkaasi ayaan kaga sheekeyn doonaa xisbi walbo iyo waxa uu rabo inuu dadka u qabto, ayadoo aysan 100% noqonayn waxa uu qabanayo, laakiin waxa ay soo bandhigayaan. Waxaa maanta ka bilaabaya, insha Allah tacaala, xisbiga Linkiga. Videoyadeed kale haddaa la socotana, CDU aan kaga hadli doonaa, BSV ayaan kaga hadli doonaa, sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa SPD, Grünka waa kaga hadli doonaa iyo DAFka kala dhahay dhammaantood. Aan ku bilaaba Linkiga. Linkiga is very simple. Number one, tigidkaa ka bilaabayna. Tigidka waxay rabaan Linkiga inay 9 euro kusoo celiyaan. Number two, xisbiga Linkiga waxay rabaan dadka qaxootiga in loo boobsiiyo, maxaa la yidhaha, asylumka, maxaa la processka in la boobsiiyo. Number three, waxay rabaan dadka keenista inay fududeeyaan, waa qaxootiga. Number four, waxay rabaan dadka inay Jarmalka ee guryaha u fududeeyaan, in la helo guryaha, guryo badan ay dhisaan. Five, sidoo kale waxay rabaan in canshuuraha dadka shaqeeya ay yareeyaan, shirkadaha waaweynna ay canshuur badan dul saaraan. Sidoo kale ay sameeyaan shirkadaha inay ka shaqeeyaan wax u wanaagsan wax walba cimilada. Waa intaasi waxa ugu muhiimsan xisbiga Linkiga.